Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa habeenkii xalay ahayd waxay howlgalla ballaaran oo socday saacado dhowr ah ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka maamulka ayaa howlgalka ku baarayay guryo bartilmaameed uu ahaa oo ku yaala xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo, iyagoo sidoo kale baaritaano kala duwan ku sameynayay dadweynaha saaran gaadiidka xali marayay wadooyinka magaalada Kismaayo. Howlgalka ayaa inta uu socday waxay ciidamada amniga su'aalo la xiriira amniga weydiinayeen dhalinyarada iyo dadka kale, waxaana la sheegay in howlgalka lagu qabtay dad loogu shakiyey inay wadeen falal amniga lid ku ah. Afhayeenka wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland, Jaamac Axmed Cali Joofane, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka lagu sameeyey magaalada Kismaayo uu yahay mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda kumeel gaarku ah Jubbaland ee Kismaayo. Sidoo kale afhayeen Jaamac Axmed Joofane ayaa tilmaamay in laamaha amniga maamul goboleedka Jubbaland ay ka hortagi doonaan wax kasta oo keeni kara amni darro dhacda, wuxuuna sheegay in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan. Magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo laamaha amniga ay sheegeen in la xoojinayo sugidda amniga magaalada Kismaayo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.